Mujaahidiintii xornimo keenay midhaheeda. Kulmiye, Kulmiye. Raggii maalmo adag noo birmadaysow Kulmiye maaha? Kulmiye, Kulmiye. Xisbi mudan inaan dooranaasow Kulmiye maaha? Kulmiye, Kulmiye.
Idinka arkaya waa fanaanka Cali Saki oo hees innaba caadi ahayn u qaadaya yaa xusbiga Kulmiye ee mujaahidiinta ayuu hees innaba caadi ahayn uu Cali Saki u qaaday. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inaan kasoo hadalo fanaanka Cali Saki oo hees innaba caadi ahayn u qaaday xusbiga Kulmiye ee mujaahidiinta ayuu qaaday. Xusbigii huwanta ee Wadanina wuu ku karbaashaya. Haddii xusbiga huwanta ee Wadani ayaamihii ugu dambeeyey fanaaniintii horgallada noqday Xidigaha Geeska ay lacaga ay ku siinayeen cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda xusbiga Kulmiye iyo cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii fanaaniinta horgallada noqday ee garaabada u doontay xusbiga huwanta ee Wadani lacaga lagu siinayey, markan waxaa karbaashaya fanaankeenna qaran ee Cali Saki ayaa karbaashaya. Waxaanu hees innaba caadi ahayn oo anigu aad iyo aad aan ugu qiirooday u soo qaaday xusbiga Kulmiye ee mujaahidiinta. Wuxuu yihi: "Soo ma tiidiin mujaahidiintii xornimo keenay? Soo ma tiidiin mujaahidiintii annaga dartayadu u dhimanayay?" Waa hees innaba caadi ahayn oo qalbiyada dadka si xun u taabanaysa weeyaan. Heestaa markaan anu aan maqlay aad iyo aad baan u qiirooday. Waa hees inaba caadi ahayn oo loogu talagalay xusbiga Kulmiye, maadaama xusbiga Kulmiye ay leeyihiin mujaahidiin, hadday noqoto Siiraayo, hadday noqoto Muuse Bixi, hadday noqoto Ina Kaahin, hadday noqoto mujaahidiin kaloo aada u badan oo xisbiga Kulmiye iskugu tegay oo iskugu bahaystay. Waa mujaahidiinteeni ayaa loogu talagalay heestaas. Heestaa Cali Saki uu soo qaaday waa hees innaba caadi ahayn oo qalbiyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taabanaysa. Waa hees aan anigu aad iyo aad aan u qiirooday. Xusbigii huwanta ee Wadanina qacdii adduunkaa ka yeedhay. Haddii Wadani uu fanaaniinta Xidigaha Geeska uu lacagu ku siinayay caaya madaxweyne Muuse Bixi, markan yaa fanaankeenna qaran ee Cali Saki ayaa meel saaray fanaaniinta horgallada iyo garaabada xusbiga huwanta ee Wadani u doontay. Meel buu saaray fanaaniintii Xidigaha Geeska la odhanayay. Inamo yaryar baa maalimihii ugu dambeeyey maydgaraacayay Dayax Baan, hadday noqoto Maame, hadday noqoto Mustafa Kaanti, hadday noqoto Jaweeriye Janno, hadday noqoto fanaankeenna qaran ee Cali Saki, waa la karbaashayey. Karbaashkuu ku socdaa waruuxu, waa la maydgaraacayaa. Hees iyo afyar ee ku caytamaan mooyaane, garaabada yar kaga cunaan xusbiga huwanta ee Wadani mooyaane, meesha heesa kuma hayaan. Ama noocaa keena ama nagada ayaa ka dhacday maanta, ama noocaa Cali Saki keena oo heesaha keena mujaahidiinta u qaada, ama naga daaya. Xusbiga huwanta ee Wadani ku kasta oo Kulmiye ka cararay oo dabada geliyey ayay naf moodeen xusbiga huwanta ee Wadani. Xaabo kasta iyo gudaafad kastaba waxaa urursanaya xusbigii huwanta ee Wadani. Kulmiyaa soo tuuray, way la haadayaan. Kulmiyaa tuuray, way la haadayaan. Wax uu Kulmiya expire ee ka dhacee xumaaday ee Kulmiya nacay ee tuugtiya ayaa isku urursatay xisbiga huwanta ee Wadani. Hadday noqoto fanaanin, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto waashmaano, hadday noqoto wax kalaba, xisbiga huwanta ee Wadaniba ayaa iskugu tagtay. Horta heestaasi innaba caadi maaha. Heestuu soo qaaday fanaankeenna Cali Saki innaba caadi maaha. Heestaa waxaa loogu talagalay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan mujaahidiinteenna yaa u soo halgamay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heestaas lagu dhiirigelinaya oo kor lagu qaadaya sumcaddooda oo la tusaya in ay leeyihiin dadkooga oo garab taagan. Afarta qof ee xusbiga huwanta ee Wadani raacay hanoo qabanina mujaahidiinta iyadow iyo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afartaa qof ee xusbiga huwanta ee Wadani u doontay lacag hanoo qabanina. Annaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagama istaahilaan cay. Mar walba madaxay noo saaran yihiin, karaamaan idiin haynaa. Mar walba ciidankayagii baa tihiin. Inaanu idinku faano oona idin wixii aanu taakulayn aan idiin hayno oo idiin keenna mooyaane, cay horta hanaga filinina. Ayaamihii ugu dambeeyena Waxaa si xun idiin caayay ciidanka qaranka iyagow raalli noqda. Fanaaniinta horgallada noqday ee garaabada u doontay xisbiga huwanta ee Wadani ayuunbaa idin soo caayay oo heese idinku soo caayaye. Xaal qaata ciidamada qaranka. Ilaahay kasokow, nabadda aynu maanta aynu haysanno ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaliyey. Mujaahidiinteennina yaa dalkan adeer way u soo dagaalameen, intii u dhimatayna way u dhimatay, intii noolna yaa dalka dhibaatadii loo soo maray iyo halgankii dalka loo soo maray way ogyihiin, way garanayaan. Dalkeenna halka laga keenay iyo halkuu maanta uu taagan yahay laba farqi oo weyn baa u kala dhexeeya. Maanta nabad baynu ku noolaanaynaa, nabad baynu ku faanaynaa, nabad bay doorashooyin qof xor iyo coday inuugu dhacayaan. Qof kastaaba kuu doonayo ayuu dooranaya. Doorashadaana waxaan leenahay Ilaahay kheer haynuugu dhammeeyo, nabaddeena aynu adkayno oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland alliyo meel kasta ay joogaan ha lala shaqeeyo. Ciidamada booliska iyo hadday noqoto ciidamada militarigaba ha laga shaqeeyo. Waar nabadda innagaa maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku nool, iyadoo inaguma noola. Nabadeenna aynu ilaashano inta aynu doorashadaas si xornimoa aynu ugu dhacayso. Qof kastaaba isagaa ikhtiyaar kale, kuu jecel yahay ayuu dooranayaa, laakiinse midda aynu ka wada simannahay ha noqoto nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay Somaliland ku soo caanamaashay. Nabadda ay Somaliland ku soo caanamaashay iyo nabadii ay doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhici jireen waa inay tanna ay ku dhacdaa. Qofkiiba ha noqdo saddex qof. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qayb lixaadlaha ka qaataan amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qayb lixaadlaha ka qaataan. Qofkii amni dara wada eed aragtaan, toos ula xidhiidha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka garab ha la siiyo. Haddaynaan ciidanka aynaan garab siin oynan taakulayn oynaan la shaqayn, ya iyaguna meel ma shaqayn karaan oo meel ma gaari karaan. Si cadowgeena nagu hoos dhuumanaya si aynu iskaga qabanno, shacabkuna indhahooga ha kala furaan. Qof kastaaba waa askari saacaddaa laga bilaabo, qof kastaaba amniga isagaa u xil saaran. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa intaa ay doorashadu iyo ololuhu ay socdaan, war hoy ha la garab siiyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha loo dhugulagnaado, oo waxay yidhahdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la qaato oo ciidanka ha la maqlo. Yaan ciidanka la dhibaatayn inta ololuhu ay socdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan boolisku, yaa culays tan badan ayaa saaran. War ciidamada biliiska halala shaqeeyo. Bal waxaan idiin hayaa fanaankeenna qaran ee Cali Saki oo hees inaba caadi ahayn u qaadaya xusbiga Kulmiye iyo mujaahidiinta. Bilbilaa calaykum, muuqaalkaas in yar ila daawo.
Sow mujaahidiintii xornimo keenay midhaheeda? Kulmiye, Kulmiye. Raggii maalmo adag noo birmaday sow Kulmiye maaha? Kulmiye, Kulmiye. Xisbi mudan inaan dooranaa sow Kulmiye maaha? Kulmiye, Kulmiye.
Idinka arkaya waa fanaanka Cali Saki oo hees inaba caadi ahayn u qaadaya yaa xusbiga Kulmiye ee mujaahidiinta ayuu hees inaba caadi ahayn uu Cali Saki u qaaday. Heestaas anigu aad iyo aad baan u qiirooday. Heestaasi waxay leedahay: mujaahidiintii dalkan usoo halgamow, yaa mujaahidiintii xornimada noo keenayow. War waa hees, waa hees dhaaftay. War waxaan hees maahee, magac kale ha loo bixiyo. Haddii xusbiga huwanta ee Wadani maalmihii ugu dambeeyey ay caayayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan waxaa si xun u karbaashaya fanaaniintii Dayaxbaan, hadday noqoto Mustafa Kanti, hadday noqoto Maame, hadday noqoto Juweeriya Janno, hadday noqoto Cabdikariin Cali Shaax, hadday noqoto Cali Saki. War waa la karbaashaya. Hadday noqoto Najma Nashaad. Fanaaniintaasi waxaasoo dhan waxay u karbaashayaan fanaaniinta horgallada noqday ee falaagoobay ee qaadka u doontay xisbiga huwanta ee Wadani. Waa la karbaashaya. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, waxaan ku leenahay shanta dambe ee soo socotana madaxweyne na hogaami adiga. Cid aan ahayn oo maanta Somaliland ay u baahan tahay oo haba yaraate ma jirto. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland adiga nim aan ahayn oo ka talin doona oo haba yaraate ma jirto. Madaxweyne Muuse Bixi waa la ogyahay waxqabadkiisa, wuxuu inoo qabtay. Madaxweyne Muuse Bixi waa la ogyahay. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta meeqaam sare ayaad gaadhsiisay. Waxaa tahay madaxweynihii koobaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland afar diyaaradood u soo iibiyaa tahay. Madaxweyne, waxqabadkaaga waanu ku qanacnay. Madaxweyne, Shanta dambe ee soo socotana wixii, madaxweyne, kaa qalloocsamay ee ku qabyada ka ahaa ayaad qabyo tiraysaa. Wixii kaa qalloocsamayna, madaxweyne, waad toosinaysaa. Nimaan Muuse ahayn oo maanta dalka hogaamin kara oo haba yaraatee ma jirto. Muuse waxaan maanta aan ku dooranayna, haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan Muuse ku doorana. Waa ninka maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi daafici kara weeyaan. Waa ninka maanta yaa meel saari kara cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninka maanta Somaliland meeqaamka ay leedahay yaa gaadhsiin kara weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay shanta dambe ee soo socota shacabkii ku doortay 2017-kiina, madaxweyne, waa kuu diyaar. Adiga mooyaane cid kale oo maanta Somaliland hogaamin kartaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waanu kugu maalnay waxqabadkaagii. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuu diyaar. 13-ka Noofembar waxaan ballan kuu qaadaynaa, madaxweyne, inaan codkayaga aanu ku siino si aad adiguna Somaliland aada ugu hiiliso. Annaguna 13-ka Noofembar ayaanu, madaxweyne, aanu ku hiilino, aanu codkayaga aanu kuu hurayna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ninka maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaa meel saaray. Waa ninka maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay. Maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland wax yar baa ka hadhay. Madaxweyne Muuse, waxaan ku leenahay dadaalkaaga waanu ognahay, dadaalkaaga si laba jibaar. Waktiga ay wuxuu sheegaa ninka adag buu sheegay Cabdiraxmaan Cir inuu nin jilicsan yahayna waktigaa sheegay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.